Daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada London. Kusoo dhowaada barnaamijkii Dood Wadaag oo aalaba saacadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal, annagoo mar walba barnaamijkaasi ku egna hadba xaaladda ka taagan gudaha wadanka Soomaaliya. Sidaanu la soconno, khilaafaad xoog leh ayaa soo kala dhex galay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo khilaafkaasi heerar kala duwan uu soo maray. Bal marka hore in yar aanu ka daawanno khilaafkaas heerarka uu soo maray iyo hadda xilliga uu taagan yahay. Dii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka taagan khilaafaad xoogan oo ka dhex jira xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo in ka badan 280 xildhibaani ay xilka ka qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa isa soo tarayey khilaafaadka baarlamaanka, iyadoo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya aanay ka qaadan go'aan cad marka laga reebo sharciga waa in loo hoggaansamo iyo go'aanka baarlamaanka oo shaki laga muujiyey. Xildhibaanada baarlamaanka ee xilka ka qaaday guddoomiyaha waxa ay sheegeen in dastuurku u ogolaanayo in xildhibaanadaasi ay xilka ka qaadi karaan marka guddoomiyaha baarlamaanku ay ku timaado qodobadan: haddii uu geeriyoodo, haddii uu iscasilo, haddii uu dembi galo iyo haddii uu xanuunsado. Xildhibaanada baarlamaanka ee xilka ka qaaday waxa ay ku doodayaan.
Waxaa lagu soo dacweynaa taasi awalba taasay ahayd inaanu ninka kanu tixgelin qaranka Soomaaliya sharcigeedii uu gaadhay inuu qarankii Soomaaliyeed ka dhigto meel isagu ku danaysto.
Xildhibaanada taageersan guddoomiyaha baarlamaanka waxa ay ku taagan yihiin amaba ay sheegayaan heshiiskii Kampala oo mamnuucaya in aan mooshin laga keeni karin amaba aan xilka laga qaadi karin mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Doodan ayaa dhalisay in kulamo ay baarlamaanku ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay xildhibaanada baarlamaanka dagaal culusi uu dhex maro, kaas oo marka dambe ay gacanta iskula tageen. Waxaana la sheegay in xildhibaanada baarlamaanka iyagoo kala fikira dagaal uu ku dhex maray xarunta golaha shacbiga ee ku taala magaalada Muqdisho oo fariisun u ah baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaana xildhibaanada taageersan Shariif Xasan Sheekh Aadan ay ku doodayaan.
Gudoomiyihii safarka ku maqan yahay Mudane Sheekh Xasan Sheekh Aadan, isagoo aan wehelino ayuu shirka baarlamaanka inaan soo aadno oo xildhibaanada shalay dembiga galay oo hoolka jebiyey oo guddoonka aflagaadeeyey oo muxuu ahay road mapkii dowladda ku socotay khariiradii nabadda hor istaagtay oo carqaladaynaysay oo kasoo horjeeday, diidanaayeen in shirka wadatashiga dastuurka lagu ansixinayo Garow lagu qabto diidanaayeen, kuwii diidanaayey in baarlamaanka reformka lagu sameeyo, markay shalay halkan isugu yimaadeen oo ay meesha fowdada ka sameeyeen, ayaa baarlamaanka wuxuu go'aansaday guddoonkiisa in maanta hoolka la isugu yimaado, lala hadlo, guddi dishibiliinna loo saaro kuwii fowdada sameeyey wax laga qabto.
Murankan waxa kale oo uu ka hor yimid ka qaybgalka shirka Garowe ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdi uu hogaaminayo ay kaga qaybgalayaan shirka ka soconaya magaalada Garowe ee Puntland, kaasoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed oo kasoo horjeeda shirkaas in wafdi ka socda baarlamaanka uu ka qayb galaan, waxa iyaguna ay ku doodayaan amaba ay sheegayaan in ay shirka Garowe taageersan yihiin, laakiin wafdigaasi aanu matelin baarlamaanka Soomaaliyeed.
Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay ka qaybgalka shirka Garowe, soona dhoweynayaa shirkaasi in laga qayb galo. Hase yeeshee, waxaan maadaama baarlamaanka uu yahay sharci dejiyihii dalka, waxaanu ka dhowraynaa go'aanada ka soo baxa shirka Garowe xukuumadda iyo hogaamiye dhaqameedyada iyo bulshada Soomaaliyeed isugu tegayo. Wixii go'aana ka soo baxana in baarlamaanka la keeno ee baarlamaanka xalaaliyo ama meelmariyo. Waxaa kaloo aada iyo aada u muhiim ah In guddoomiyaha maamul goboleedka Puntland uusan ku degdegin arrimaha socda ee ku saabsan shirka, madaxweynaha Puntland inuusan ku degdegin arrimaha ku saabsan shirka Garowe, una hoggaansamo aqlabiyadda badan ee baarlamaanka
Badan ee baarlamaanka.
Ee baarlamaanka, tixgeliyaana doorashadii dhacday 13-kii Disembar 2011. Sidoo kale waxaanu taageeraynaa shirka Garowe inuu noqdo mid miro dhala oo noqdo mid shir Soomaaliya. Waxaanu u sheegaynaa qabanqaabayaasha shirka iyo beesha caalamka in guddoomiyihii hore Sheekh Shariif Sheekh Aadan iyo xubno Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno lagu iskood u tegay shirka Garowe inaanay ahayn shakhsiyaad matalaya baarlamaanka Soomaaliya, balse ay yihiin daawadayaal shirka ka socda Garowe oo iskood u tegay.
Khilaafaadkan ayaa maraya heerkii ugu xumaa, iyadoo maantana xildhibaano gaaraya ilaa 290 ay shir ku qabsadeen xarunta baarlamaanka ee golaha shacbiga ee ku taalla magaalada Muqdisho, iyadoo uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, iyadoo xildhibaanada halkaa isugu tagana ay doorteen guddi doorasho oo soo diyaariya doorashada guddoomiye cusub oo uu yeelanayo baarlamaankaasi.
Iyada oo bishan 13-keedii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan xilka laga qaaday, waxaan halkan ku magacaabaynaa guddigii doorashada guddoomiyaha qabanqaabin lahaa. Xildhibaano, anigoo gudanaya waajibkayga sida qodobka 38aad ee axdiga qaranku ii ogol yahay, labadii nin ay isku xigay guddoomiyihii oo meesha ka baxay, guddoomiye xigeenkiina anoo safar ka imid aanu imi isaga oo baarlamaanku waayey cid u guddoomisa oo kumeelgaar u sii doortay Madoobe Nuunow Maxamed, waxaan kala wareegay xilkii baarlamaanka guddoonkiisa. Haddaan iclaamin doonaa mar dhow guddigii doorashada. Inta ogol gacanta ha taagto inaan magacaabo. Okay, inaan la magacaabo oo soo magacowdo guddigii doorashada guddoomiyaha baarlamaanka waxaa oggolaaday 287. Waxaa diiday 2, waxaa ka aamusay 1. Sidaasuu guddigii doorashada.
Isku soo duub, arrimahani waxa ay madaxa la sii gelayaan dhibaato hor leh oo dadka Soomaaliyeed khilaafaad iyo mushkilo u keeni karaa haddii aan xal waafiya laga gaarin, waxaana xaaladani ay noqonaysaa xaalad is soo taraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba su-aalaha isweydiinta leh waxay tahay: ka qaadidda guddoomiyaha baarlamaanku ma tahay sharci? Heshiiskii Kambaala ma waafaqsan yahay dastuurka? Haddii xaaladani ay sii socoto, maxaa ka soo bixi karaa? Madaxda ugu sarreysa iyo beesha caalamku wax ma ka bedeli karaan khilaafaadkan? Su-aalahaas iyo kuwo kale oo badan waxaanu ku eegi doonaa barnaamijka iyaga Dood Wadaag ee caawa. Barnaamijka waxaanu ku marti qaadnay oo istuudiyaha telefishinka ila fadhiya Axmed Sheekh Mukhtaar oo hore u ahaan jiray wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xilligii dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo barnaamijka caawa nagala qaybgelaya. Sidaasoo kale barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Maxamed Cabdulaahi Omar oo isna wasiirka umuuraha dibadda dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya kasoo noqday, islamarkaana ra-iisul wasaare ku-xigeen dowladdaas kasoo ahaa. Waxaa kaloo barnaamijka gala qaybgelaya Brofesor Maxamuud Nuur Cadow oo isna aqoon-yahan Soomaali ah oo sharciyaqaan ah oo si weyn ula socda xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya. Sidaasoo kale rag sharciyaqaano ah oo iyaguna sharciyada bartay ayaa barnaamijka gala qaybgelaya, iyo qaar ka mid ahaan jiray dowladihii dalka ka soo jiray iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo iyaguna aan barnaamijka ku marti qaadnay.
Marka hore waxaan jeclaa lahaa, khilaafka waa daawanaysaan, heerba heer marba xaaladiisu waa sii adkaanaysaa sida muuqata. Khilaafaadkuna dadka Soomaalida ah oo dhan dabcan waa ku kala aragti duwan yihiin, wuxuuna marayaa heerkii ugu darnaa, sidaba maanta baarlamaanka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen ay isku gacan qaadeen, kadibna qaarkood ay dhiig iska daadiyeen. Khilaafaadkaas baarlamaanka sidaba u arkaysaan? Marka hore waxaan ku horeynayaa Axmed Sheekh Mukhtaar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa idin wada salaamay. Salaan kadib, doodan murugada leh, waayo waxaan u arkaa dood muruga leh inaan gelayna caawa, waayo muuqaalada maanta iyo caawa aan ka daawanayna TV-yada waa muuqaalo niyad jab xoog badan ku abuuri karta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Middaa kadib, horta dooda caawa barnaamijkaani aan uga soo qayb galay waxaan jeclahay inaan u kala qaado saddex qodob. Marka ugu horeysa waa xilka qaadidda guddoomiyaha, mise nin kastoo mas-uula, amba ha noqdo prime ministerka amba ha noqdo madaxweynaha, ma sharciba mise sharci maaha? Ta labaad, xilka qaadista hadda dhacday oo ah guddoomiyaha baarlamaanka, sharciga ma waafaqsan tahay oo ma la maray marinkii sharciga u qornaa oo hore u jiray? Ta saddexaad oo aan jeclahay waxaa waa xurmadii baarlamaanka mise xildhibaanka uu lahaa meelka dhac ma loo geystay, oo ummadda Soomaaliyeed ayadoo arkayso xushmadii baarlamaanka uu lahaa, xisaanadiisii, mudnaantiisii, maanta meeshuu marayo gef ma loo geystay? Haddaan dib ugu noqdo xilka qaadis laga qaado guddoomiye barlamaan, taariikhda haddaan dib u raacno, kii ugu horreeyey maaha. Qofkii xasuustaa xasuusta, 1965-tii ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ahaa oo aan jeclahay in la dhihi jiray Axmed Sheekh Cabsiye ayaa maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta ay codsadeen in laga qaado xisaanadda, kadibna guddoominnimadii looga qaaday meesha. Waa sharci, sharcigaa loo maray, way dhacday. Hadda midda maanta dhacday ma tahay mid la maray sharciga sidii oo kale, mise sida maanta fawdada ka jirta Muqdisho ayay u tahay wax walba in sharcigan la fawdeeyo? Waxaa nagu maqaalo ah in shir guddoonkii oo jooga, guddoomiye haba maqnaadee, labadii guddoomiye ku-xigeen oo joogaan, in inta la jabsaday barlamaankii la galay, fadhi la samaystay, shir guddoon ayadoon joogin. Shir guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo afar qof maaha, guddiyaa jira, guddiye barlamaanaa jira, lama horgeyn, mooshinka ay wadaan lagama doodin. Marka inay intay jabsadaan iska fariistaan inaan ka qaadna yidhaahdaan waxay u muuqan kartaa wax xoogaa fawda ah. Haddana nambarkii la rabo la iska sheego oo nagu maqaalo aan maqlayo TV-ga iyo sida war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxda qaranka ay ku qornaydba, in tirada la sheegay iyo tirada joogtaan islahayn. Muhiimaddu tiraba ma ahanba, wuxuu ma waafaqsan yihiin sharciga, ayadoo nina la jeclaysanayn in loo mara. Ninka hadduu qaldamo mise dembiyada lagu soo oogayba ay jiraan, in qalad lagu saxo ma aha, waa in la maraa sharciga dowladda u degsan. Inkastoo dastuur rasmi uusan jirin, axdi qarameedaa jiro, waxaa jira wax xeer hoosaad uu leeyahay baarlamaanka. Ani ma aqaan xeer hoosaadka hadda in la bedelay, laakiin waxaan la yaabanahayba kaan ogaa waagii hore iyo axdi qarameedka wuxuu qabay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka haddii mooshin laga keeno in loo baahan yahay saddex meelood laba meel. Saddex meelood laba meelna tiradii ay sheegeen ma dhamma. Marka ma aqaan aniga, ma xeer hoosaadkan cusubay ku taallaa in hal dheeriyaa lagu rido, taana ma garan karo. Marka su-aalaha dambe way noo taallaa.
Inta aanu taa u gudbin oo qaabka sharciga, niman sharci yaqaanaha oo qaarkood wax ka qoray ayaa nala joogo, dib ugu celin doonaa inta guddoomiyaha ka qaadi karta iyo intaan ka qaadi karin. Laakiin adigu waxaad qabtaa xildhibaanadii xilka ka qaaday guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan in ay qaabkii sharciga aanay marinin.
Ha, waxaan qabaa qaabka sharcigaa mayna marin. Midda labaadna waxaan u arkaaba xildhibaanada maanta jooga, anigoon xumaan iga ahayn, sanadaa loogu daray. Hortaa la isweydiiyaa ugu daray heshiiskii waxaa ugu daray Kambaala oo ayaga jiritaankooda hadda dooda jirtaba Ayna jiri lahayn hadduu heshiiskaas ahayn oo wakhtigoodii uu dhammaaday. Heshiiskii ayaga sanadka ugu daray hadday rabaan inay laalaan oo wixii ku yaalla ay diidaan, oo hadda ka muuqata in ay leeyihiin maba aqoonsanin heshiiskii, annagaa dastuura, annagaa sharci dejinta waddanka ah. Shalay marka niman isu tegey oo beesha caalamka ah ay dhexdhexaadiyeen hoggaankii qaranka, ay u ogolaadeen in sanad loogu daro, maalintaasay ahayd inay ka doodaan horta, oo waxa maanta ay ka doodayaan 6 bilood ka horey ahayd wakhtigeedii. Tan labaadna, anigu hadda imaba muuqataba guddoomiyaha iyo baarlamaanka iyo isqabsigan inuu yahay wax dhabta ah oo uur kutaalada meesha taalla inay tahaba uma qabo. Waxaan u haystaa inay tahay in laga soo horjeedaba wakhtiga dhammaanayo oo bisha Agost ay dembiga leedahay.
Aad baa umahadsan tahay. Maxamed Cabdulaahi Omar waa xildhibaan, dabcan xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliyana aad buu ula socdaa. Arrintan ku saabsan xagga sharciga, sharci yaqaana nala jooga, laakiin aragtidan ku saabsan in xildhibaanada baarlamaanku ka qaadidda ay ka qaadeen aanay qaabkii loogu habboonaa aanay u marin waddadaas. Haye Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya dhammaantiinba iyo dadweynaha Soomaaliyeedba. Ta u horeyso, sidii walaalkayba sheegay, maanta arrintii baarlamaanka ka dhacday iyo dhibaatadii ka dhacday meeshu waa arrin laga murugoodo, laakiin baarlamaanku wuu fadhiistay, go-aanna wuu gaadhay, 13-kiina wuu fadhiistay. Sidaad u sheegtay, sharci yaqaanaa joogo oo aniga iga badiya in badan arrimahan, inkastoon xildhibaan ahay, 2 sano iyo dheeraadna aan xildhibaan ahaa. Anigu waxaan u arkayaa arrintu horta waa mowqif siyaasadeed baa lagu jiraa. Marka mowqif siyaasadeed haddii lagu jirana, waxaa loo baahan yahay in isaga naftiisa la waajaho. Wakti gabaabsiya baa lagu jiraa oo uu dhammaanayo waktigii TFG-ga. Arrin road mapka ah oo sidii looga gudbi lahaa transitionka oo loo gudbi lahaa dowlad rasmiya lagu inahayso oo mas-uuliyad aad u culus ah. Dalka dagaalaa ka socda maalin walbana, dad Soomaaliyeed oo dalka inala leh, dumar iyo caruur khusuusan u badan baa dhimanaya. Marka khilaafyo iyo arrimo ka waaweyn baa horta mas-uuliyadda u horeysaa tahay inaan waajahno iyo danta guud halka ay taagan tahay. Kasokow taa waa loo soo noqon doonaa. Waxaan qabaa anigu baarlamaanku si dimuqraasiya u shaqeeyaa. Waktigii Aadan Madoobe, waktigii Shariif Xasan la dooranayay nafteeda, sidii codadku u dhaceen, sharciga waa la iga badiyaa, laakiinse umay dhicin saddex meelood laba, laakiinse cod baa la qaaday. Codkii la qaadayna wuxuu ahaa cod majority ah, 280 maalintii hore ah, 280 iyo jarjar maanta isaguna lagu codeeyey. Anigu markaa had iyo gooraale diintuna wayna faraysaa, meesha loo badan yahay baa danta ku jirtaa, mas-uuliyadduna tahay in la raaco. Laakiin waxani waa wax aynu wada leenahay. Haddii maanta lagaa bato, berrita adaa badan karaa. Isfaham iyo isu tanaasul baa loo baahan yahay. Guddoomiyuhu in badan buu guddoomiye soo ahaa, ka horna wasiir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen buu ahaa. Sharaftiisii iyo magaciisii iyo wanaaggii iyo wax walba uu qabtayna recordkay ku jiraan, wax la isweydiinayo maaha. Laakiinse baarlamaanka iyo fadhigii ay fadhiisteen iyo codkay qaadeen recordkuu ku jiraa. Waxani wax la iska sheegayana maaha. Qofka yimaadaa waa inuu saxeexaa oo saxeexiisii rikoorkii uu yaallo oo shirguddoonka iyo dadka baarlamaanka ka shaqeeya ay xafidaan oo ay hayaan. Intii anigu aan joogay baarlamaanka iyo shirarkan ka qayb galayeyna, dadka markay codaynayaan laba saddex qof baa dhex qaadaya oo tirinaya. Ee inta halkaa laga istaago in tirada kor laga eegaya maahe, waa la dhex qaadaya. Marka cadadku ma aha cadad ku imanaya si khayra mas-uulnimo ah.
Marka hore fadhiga waa la diiwaan geliyaa miya?
Waa la markaad soo gasho haddaanad isxaadirin oonad saxiixin, codkaagu ma jiro. Laba, haddaanad saxiixin, mushaharkaagaa ku xidhan xildhibaan ahaan Oo fadhiga baarlamaanku leeyahay haddaanad iman oonad saxeexin, saxeexaaga bisha imse jeer baate waktigii la rabay inaad timaado ma timi, mushaharkaaga ma kuu qoran yahay mise waxyaabo badan baa ku xiran in record meesha uu yaallo oo uu jiro. Mid labaadna waan ku darayaa, ama laba qodob oo kale aan ku darayaa. Khilaaf iyo in fikirka lagu kala duwanaadaa waa dabiici.
Inta aadan taa aanan ku siinin, hal su-aal aan kaa caddeeyo.
Waay.
Aduu xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya tahay, waxa dhacaya way ku muuqdaan.
Waa.
Shariif Xasan ma yahay guddoomiyaha baarlamaanka hadda?
Aniga aragtidayda, codkii baarlamaanku riday ee uu qaaday 13-kii iyo go-aankay maanta gaadheen, anigu waxaan qabaa baarlamaanku wuu gaadhay go-aan. Go-aankaasina waxa weeye Shariif Xasan Sheekh Aadan guddoomiyaha baarlamaanka maaha, waa la bedelay. Anigu waxaan qabaa marka horta ta u horey issuega meesha yaalla waa aragtida waa lagu kala duwanaadaa, waana dabiici. Xalkuna wuxuu ku jiraa cod qaadis. Codkii 13-kii la qaaday process buu maray, videogeedii baa yaalla, dadkiibaa jooga, laakiinse dadka meesha joogaa dad mas-uula ma yihin. Qareennaa jooga, rag waaweyn baa jooga, dumar baa jooga. Inaynu u qaadano inay intaas oo qof naftoodana been u sheegayaan, iyaguna been isu sheegayaan, dadweynaha Soomaaliyeedna been ugu sheegayaan, iima muuqato. Qodobka labaad ee meesha yaalaana waxa weeye Kampala Accord waa la ansixiyo, baarlamaanka uu ansixiyey.
Oh, okay.
Dhameeyo.
Haye.
Ujeedaan leh, meel baa loo wada jeeday, isku aragtina waa la wada ahaa, waana la wada qaatay, waana la ansixiyey. Guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, golaha wasiirada, waa la wada qabay in la ansixiyo. Marka sidaasaa lagu ansixiyey, laakiinse way dhici kartaa in wax ka dambeeya, wax ka horeeyana waa lagu kala duwanaa, wax ka dambeeyana waa lagu kala duwanaan karaa. Maanta wakti baa la joogaa lagu kala duwan yahay aragtida. Qodob saddexaadna waan raacsanaya. Anigu Kampala Accord markii la saxeexayey, ra-iisul wasaare ku-xigeenna waan ahaa, ra-iisul wasaare kusimana waan ahaa. Anaa kursiga maalintii fadhiyey Kampala Accord lagu soo saxeexayey Kampala, ee prime ministerkii markaa Maxamed Cabdilaahi Maxamed uu u baxay Kampala.
Farmaajo.
Markuu soo noqday iyagoo soo saxeexayna, anaa ku soo dhaweeyey xafiiskiisii oo u soo celi. Waanu wada joognay. Markaa issuega taagani waxay ahayd wax markaa lagu xalilayo Kampala Accord. Golaha wasiiradaanu fadhiisanoonu kaga doodnay 5 saacadood oo annagu aan isqancinaynay arrintani dan ma tahay mise ma aha, maxay tuur leedahay, maxaanay lahayn. Ugu dambaystii waxaa la wada qaatay in la ogolaado. Golaha wasiiraduna wuu ku kala duwanaa, laakiinse majority view, aragtida badnayd baa lagu qaato, lagu raaco, lagu ansixiyey, baarlamaankana loogu gudbiyey. Arrinka meesha yaallaa waxa weeyaan taasi taasay ku dhacday. Maantana arrin kalaa tahay. Dastuurku ma xakamayn karaa? Ma la xakamayn karaa dastuuriyan dastuurka meesha inoo yaallo, axdiga ku-meelgaadhka ah? Anigu ma qabo dastuurka in la xakamayn karo, inkasta oo haddii la xakamaynayo waa in dastuurka naftiisa la bedela, waa qodob sharci. Laakiin anigu waxaan leeyahay arinta Kampala Accord waxay leedahay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda qaranku yaanay isu adeegsanin mooshanno iyagu ay isku hirdiyayaan oo arrinkii markii hore yaalay ah.
Arrintaasuu leeyahay.
Arintaasu laakiinse ma laha baarlamaanku hadduu dadka shaqaalihiisa ah ama hogaamiyayaashiisa ah ay wax ku qabsadaan, wax lagama keeni karo.
Waa gartay, aada mahadsan tahay Maxamed. Haye, Axmed Sheekh Mukhtaar.
Horta marka ugu horeysa baarlamaanka nidaam uu leeyahay, hab raac uu leeyahay. Habraacaasi muxuu yahay? Mooshin marka la keenayo, xildhibaanaha soo diyaariya, waa la ogyahay, shirguddoonkaa loo keenaa, waa lasoo dhex dhigaa, waa laga doodaa, fikirka loo bato ayaa la fiiriyaa, markaa kadib aa la codayaa. Waa qodobka koowaad markaan leeyahay sharci ma ah. Midda labaad, hadday ridaanoo ay nidaamka raacaan, Waa in wuxuu ansixiyo ee baarlamaanka wuxuu go-aan gaaro ayagoo ah sharci dejinta, inkastoo ay fadhiyaan nimankii sharciga yaqiinay, waa in madaxweynaha loo geeyo uu ansixiyo, dakareeta kusoo saaro. Waxaad moodaa waayahan dambe inaan la marinba nidaamka. Marka Kampala Accord uu walaalkii ka hadlay, in maanta dood laga keeno mid mudan ma aha, waayo annagoo dhan waa noo muuqatay. Haddaan xasuustay intaan uga doodnay 6 bilood ka hor Juun, maalinta waxaani la soo qoray oo la arkayay qodobada qaladka ah inayna isgeynayn axdi qarameedka, baarlamaanka wuxuu ahaa waajibkiisu inuu yidhaahdo qodobkaasi qodobkaasoo xorriyaddeenna hor istaagaya iyo habdhaqankeenna, shaqadeenna, habshaqadii naga hor istaagayo waa inaan ka bedelnaa. Waa laysku raacay. Sida ku soo baxay war-saxaafadeedkii shalay ay soo saareen beesha caalamka, waxaa ku qornaa in labada guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynahaba 6da biloodoo hartay inaan wax mooshiina iyo laga keeni karin, ayadoo la raacayo Kampala Accord iyo in laga shaqaysiiyo roadmapkii la dejiyey. Halkan sano waxa loogu daray ma ahan xildhibaanadu ha joogjoogaan, in shaqo la qabto. Waxa kan la leeyahay oo micnihiisa la garan la-ayo roadmapka la leeyahay waxa loo keenay waa waddadii la mari lahaa, loo mari lahaa kala guurkan oo lagu gaari lahaa, looga bixi lahaa kumeelgaarka. Ummadda Soomaaliyeed way dhibtootay. Sheekadana waxay u eg tahay waxa laga soo horjeedo guddoomiyaha keliya ma ahane, berrina wax kalaa kusoo xigee. Roadmapka iyo waddanka gudubka oo looga gudbayo kumeelgaarka oo ummadda Soomaaliyeed dhibta looga saarayo oo cid waliba afka ay ka sheegayso, laakiin dadka qaarkii aada moodid in ay lugta hayaan arrin ka dambaysa inay tahay.
Dadka qaarkii maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa ilaa muddo waxaad moodaa koox aan la arkayn ya oo influence xoog leh kule madaxda qaarkood in ay ka shaqaysiiyaan markay arkaan in dowladdu wada shaqaynayso mise ay wakhtigu uu soo dhowaadaba inay abuuraan qallaaso.
Ma beesha caalamka ula jeedaa?
Maya, Soomaali dhexdeeda iyo ajnabi ba ku jiraan hadday doonaan, maskaxda ka dambaysa ahaato. Waa koox istaraatiijiya leh oo ay ka soo bilaabeen Jabuuti. Jabuuti heshiiska lagu soo galay, adoo raalli iga noqonayo haddaan wax raadraac sameeyo, wuxuu ahaa labada qoloo heshiisay, TFG da jirtay iyo dib u xoreyntii Eritrea. Labadoodiyaa laisku soo daray maamul inay wada dhistaan oo wasiiradii ay qaybsadeen. Muqdishaa la yimi, cid ka hadashay male. Waxaa laga takhalusay TFG ayaa bannaanka la dhigay, guddoomiyihii baarlamaanka keliya u haray ayaa bannaanka la dhigay. Waa la joogay. Qoladii Eritrea kala timid oo reer Asmara ahaa ayaa muddo markii la joogay laga takhalusay iyagana, oo ma garanaysid dadkii iswatay cidda ka dhex shaqaynaysa oo ka saaraysa meesha. Waa wax la isweydiiyo. Waa la soo socday. Iska hor imaadkii ka horreeyey oo Kampala Accord uu ku yimi Farmaajo wax uu ku lahaa ma lahayn. Markii laysu tegina Farmaajoa meesha laga saaray. Haddana waxaa moodaa in markii waktigu uu soo dhowaaday la rabo Sheekh Shariif oo iskoomada ah in meesha laga saaro.
Dad badan aan garanayna iskoomada.
Iskoomadu micnaha oo ku ah carqalad dadka istaraatiijiyada wata oo tuhunka badani uu ka jiro inay wataan, ay tahay ninka keliyoo haray oo ay ka takhalusaan. Marka maxay u jeedaan? Waa in roadmapka la baabi'iyo, in kala guurka la gaarin, in laga bixin kumeelgaarka. Aniga aragtidayda.
Aad baa umahadsan tahay, Professor Gacamey. Dooda labada dhinaca labada wasiir hore ay ku doodayaan ee ku saabsan, midna aragti ahaan uu kasoo horjeeda baarlamaanku inaanu xil ka qaadi karin ama xildhibaanadii hadda shiray aanay suuragal ahayn, qaab sharci aanay marin, sida Axmed ku doodaye, iyo Omar oo xildhibaan oo isaguna aaminsan in laga qaado. Waa dhegeysanaysaa. Xagga sharciga markaa fiiriso, labada dhinacba aragtidan ku saabsan xildhibaanadu inay isku tagaan oo laba dhowr 280 iyo something intay shiraan go-aan ka gaaraan guddoomiyihii baarlamaanka yirahdaan xilka waa ka qaaday, waa ka qaadnay.
Dooda arrintaa ku saabsan xagga sharciga markaa fiiriso, maxaad is leedahay way ka qaldan yihiin mase ku saxan yihiin xildhibaanada baarlamaanku inay guddoomiyahooda xilka ka qaadaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulligiin waa idin salaamay. Marka la fiiriyo Soomaalidu waxaa waaye hawayahan waxaa naga batay saanay ila tahay, saanay ila tahay. Annagu meesha uma joogno, aniga gaar ahaan waktigan fadhiga aan joogo inaan maaragtay qof eedeeyo mase qof aan difaaco. Waxaan joogaa keliya inaan idhaahno sharciga sugu arka arrimahan. Dhibka meesha yaallo oo Soomaalidoo dhan haysto waxaa weeye ku dhaqan la-aanta sharciga. Wax baa la degsadaa, laguma dhaqmo. Masalan, haddii habeer adduunyada aliraa lahaada, markii Sheekh Shariif Xasan uu presidentaha noqonayay, waxaa jiray markii cadaadin iyo qayle iyo buuq iyo koombooyin laisku garaaca lagu sameeyey Sheekh Aadan oo la jaa-ifeeyey, wuu iscasilay. Isaga oo Sheekh Aadan iscasilay ayaa waxaa la yidhi guddoomiyaha la dooranaya. Waxaa la doortay ninkii aad taqaneen, odaygii xaajigii maaragtay Xaaji Shukri. Waxaa dacwooday Professor Talxa oo markaa meesha joogay. Wuxuu ku dacwooday: aniga ismana casilin mana maqani, booskayga anoo joogo see dad loogu magacaabi karaa? Maxkamaddu wuxuu geystay dacwo, geystay maxkamadda sare. Maxaa jira dacwooyinkan ka dhasho xeerka waxay ahayd maxkamadda dastuuriga inay qaado. Maadaama maxkamadda dastuuriga ayan lahayn, ayn samaysnayn, hadda qodobaa ku jira ahdiga kumeelgaarka dhahaya dacwooyinka ay qaadi lahayd maxkamadda dastuuriga ah waxaa qaadaya maxkamadda sare. Marka maxkamadda sare meeshay kasoo gelaysaa. Markii maxkamadda sare ninkii markaa joogay wuxuu yidhi dacwada doorashada guddoomiyaha dib ha loo dhigay ilaa arrinta laga xalinayo. Xildhibaanadii markaa joogay warkoodii waxaan ka xasuustaa: annaga maxkamadda ma hoos nimaado. Macnaha waxaa waaye hay-ad dastuuri ah waddanka uu leeyahay ayaa xildhibaanadii lala yiri sharci bay dejinayaan, sharciga iyay dejiyeen ay maxkamaddii ku dhiseen ayay ku diidayaan inay u hoggaansamaan. Marka khilaafka meesha ka imaanaya horta arrimahan dastuuri ma aha, oo waxaa la gaaray heer dadku waxay rabaan ay iska sameeyaan, nin walba dastuurku ku tunto, xeerka nin walba uu la soo baxo markay dani amay kugu jirtaa uu yidhaahdo. Hadda waxaa la yidhi arrimahanaa dhaceen, arrimahan sharciga ma waafaqsan yihiin mase ma waafaqsana? Taasaa kasoo qabtay su-aashu, saasay ahayd aan malaynaa. Madda ku saabsan ma waafaqsan yihiin ma iswaafaqsanaan intaan la gaarin, maxaa dheliyey arrimahan? Waxaa la yidhi tiradu ma dhama. Tiradu laba laba ku dar hadday tahay xisaabay u baahan tahay, problem maaha. Sida hadda xildhibaanka sheegayay, liiska la fiiriyo, ma soo galeen, intaan ma joogeen ay u baahan tahay, caddeyn ay u baahan tahay. Iridda ma jebiyeen mise ma jebin, xoogay kusoo galeenaa la yidhi. Marka horeba horta iridda in laga xirta ma ahayd, maba ahayn iridda in laga xirto. Maxaa jira xildhibaanka wuxuu hawshiisa ku gutaa meesha. War baa la isku qabtay, waa la isfahmi waaye, arrintan jid ma tahay mise sharciga ma waafaqsan tahay mise ma waafaqsana? Xilkeeda yaa iskale inuu go'aamiyo? Maxkamadda saraa iskale. Maxkamadda saraa laga rabaa markaas inay caddeyso iridda ma la soo jebiyey, tirada meesha joogta intaas ma ahaayeen, ma ka yaraayeen, koorumku ma dhamaa. Horta maxkamadda saraa laga rabaa. Ma ahan xildhibaanada nin walba dhinaciisa sharciga inuu u jiito. Nin walbana hadda waa arkaysay meesha in laysku haraantinayo oo feer laysla dhacay. Anigu la yaabi maayo sida odayaashan kale ay sheegeen, waxaan ula yaabayn waa u bartay. Waa markii afaraad galabta aan arkaayo xildhibaanada Soomaalida oo istumaayo. Dhibna haddii lagu celshiyo marka dambe wuxuu isaga muuqdaa caadi buu isaga muuqdaa mugta. Marka inay istumaan waxay noqotay shaqadooday ka mid noqotay oo ay sharciga isla aadin oo ay feer isu qaataan. Laakiin taas waxaa keenaya arrimaha ku saabsan aniga waxaan qabaa koorumka inuu dhammaa iyo in kale.
Alora quorumku ma dhan yahay? Maxaa loola jeedaa? Tirada la rabay oo shirkaas ku furmi lahaa ma joogeen mase ma joogin? Tirada quorumku waxaa weeye, dastuurkan uu sheegayaa, kala bar xildhibaanada oo hal lagu daray.
Macnaha waa 276.
276. 276. Marka dastuurka ma sheegaayo, gooni ahaan uma tilmaamayo tirada la rabo in guddoomiyaha ay doortaan, laakiin xataa kaba dhig inuu sheegaayo laba, sida hadda maaragtay Professor Axmed Sheekh Mukhtaar uu sheegaayo, saddex markii loo qaybay laba inay isku raacaan. Saddex markay isku raacaan labo, ma barlamaankii oo dhan ba mise inta Quorumka joogto waay.
Mase tirada timid waay?
Baashi ma caddaynayso, meelo uu caddaynayaa jiraan. Marka dastuurka wax laga bedelayo, wuxuu leeyahay waa inay soo jeediyaan, haddii laba saddex loo qaybiyo hal meel waa inay talada soo jeediyaan. Marka go'aanka la gaarayana waa inay isku raacaan saddex markii loo qaybiyo laba meelood xubnaha guud ee baarlamaanka. Waa cad yahay markaas. Hadda hadduusan caddayn in loo qaato quorumka oo laba loo qaybiyey, saddex loo qaybiyey laba lagu dhufto inay yihiin, wax diidaya ma jiraan. Marka aniga waxaan qabaa tirada hadda 280 la sheegay inay kifaaya tahay inay Sheekh Shariif ay xilka ka qaadaan. Ma soo mareen processkii ama ma soo marin? Iridda ma soo jibiyeen? Dacwada ma la keenay? Problemka ma jiraa? Arrimaha annagana saaran maaha. Annaga waxaa saaran taas, waxa madaxweynahana mas'uulka maaha, xildhibaanada mas'uulka maaha. Ninkii arrintaas dacwo ka qabo meel firi awlow raallahu haddii aan warka idinku badiyey.
Dhib male.
Haddii sharciga la raacayo, sharciga waxaa la yidhahdaa baarlamaankaa dejiyo. Baarlamaanka waa dejiyo macnaheedu ma aha baarlamaanka inuusan qabanayn sharciga. Mar hadday jediyaan oo farahooda ka baxo, ummadaasay la mid yihiin oo hay'adahaas dowladday la mid yihiin oo sida ay u hoos tagaan ay u hoos imaanayaan. Markii baarlamaanka dejiyo ee heerka uu baarlamaanka soo dejiyo, xukuumaddaa loo dhiibaa, xukuumaddaa fuliso. Markii xukuumadda ay fuliso xeerkii la isku qabto, maxaa la isugu qabanayo? Laba shayba waa ka dhalan kartaa isku qabashada: inuusan xeerkaas mase sharcigaas uusan caddayn oo nin uu si macnaysto, waa ka dhalan kartaa khilaafaadka. Waxaa kaloo ay ka dhali kartaa inay dadka qaarkiis diidaan inay hoggaansamaan. Labada goorba hay'ad saddexaadaa loo sameeyey oo awood loo siiyey oo dastuuri ah inay ku kala saarto arrinta dhacday iyo xalkeeda, qodobka waafaqsan inay iswaafajiso. Waa maxkamadda. Ma aha jididka in la isku caayo mise lagu feertamo mise wax laysaga sheega ma aha. Sidaa darteed waxa waaye arrinta waxay la'dahay dabeecad Soomaalidoo dhan ka wada maqan oo ku dhaqanka sharciga ah. Marka haddii arrimaha shalay sharciga ma waafaqsanaayeen mase ma waafaqsaneen, Sheekh Shariif lagama rabo, ra'iisul wasaaraha Cabdiweli iyo xukuumaddiisa lagama rabo, cid kale lagama rabo. Ninkii dacwo ka qabo maxkamadda ha geysto, maxkamaddana go'aankeeda ha sugo.
Aad ayaad mahadsan tahay. Dabcan xagga sharciga sharci yaqaano badan nala jooga. Fursad waxaan siinayaa Cabdiqaadir. Haye, waxaan jeclaan lahaa aragtida ku saabsan xagga sharciga. Adigu laftigaaga sharci yaqaana tahay, waxaan jeclaan lahaa bal inaad aragtidaada iyo xagga sharciga adoo fiirinaya waxyaabahan dhacaya iyo sida adigu laftigaaga kuleeyihiin. Marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa islaamantiin, gaar ahaan Professor Maxamuud oo macalinkeyga ahaa. Waa salaamahayaa jaamacadda Gahayr. Arrinta waxaan u malaynayaa professorka ayaa sheegay. Wax kaliya ku darahayaa waxay tahay in xoogaa aad moodeyso in arrin siyaasadeed oo kale loo isticmaalay, macnaha arrintan hadda socota.
Waa istaagi kartaa haddaad doonto. Haye, haye.
Arrin aad moodeyso inay tahay xoogaa arrin siyaasadeed. Runtii dadka ishayaa ama kooxaha ishayaana sharci ma moodeysid in loo hoggaansamahayo ama qaab in sharci, sida uu professorku sheegay, haddii sharci hay'ad judiciarygii ama garsoorkii ma jiro beesha, waxaad moodeysaa kooxo macnaha siyaasiyan u dhisan, sida uu Professor Axmed Mukhtaar uu sheegay, oo isku hortinahaya dalka uun qaabkii ay siyaasiyan u hoggaamin lahaayeen ayaad moodeysaa. Laakiin sharciyan Marka la yidhaahdo baarlamaanku process ama stages wax la yidhaahdo ayuu u baahan yahay in marka la rabo qof in la rido lasoo maro. Sida uu sheegay profesorku, anaan ku raacsanayo, waxa weeye in loo baahnaa in la maro process noocaasa. Laakiin waxaa muuqanaysa waxay ahayd guddoomiyaha laftarkiisu, Sheekh Shariif Xasan laftarkiisa, macnaha in arrin siyaasadeed ay haraysay baad moodaa. Marka ismalihii haddii ay doonahayaan inay ogaadaan yaa saxsan, ha loo daayo garsoorka ama guddoomiyaha maxkamadda sare. Sidaas ayaa aan u malaynaya inay tahay qodobka ugu dhow. Midda kale oo meesha ku jirto muhiimka ah, dadka Soomaalida dibadda ku nool runtii ay aada uga xun yihiin, sida ay sheegeen panelku, waxay tahay Soomaalidu dhibaato badan bay soo martay, intaan ka badan ma sii mari karto. Marka waxaan ka codsanaynaa kooxaha ama baarlamaanka isku haratinaya maalin walba carqalad gelinaya. Shariif Xasan keliya maahan u malaynaya, waxaa ka buuxa baarlamaanka sidaan la soconno warloodyo tiro badan, waxaa ka buuxa kooxo badan oo rabshooda layaal ah oo muddo dheer dhibaato ku haya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynahayaa bisha August in la doorto baarlamaan cusub oo ay soo xushaan dadka odayaasha dhaqanku ay soo xulaan iyo ummadda Soomaalida, lana tixgeliyo qofka rikoorkiisa. Anuu marka 7da bilood oo dhiman waxaan u malaynayaa inay fiicnaan lahayd in aan carqalad lagu dhammayn, laakiin haddii sharci lagu rido, guddoonka maxkamadda sare ha soo go'aamiyo. Hadduu la sugi karana, dabcan 7 bilood waqti dheer maaha kole aanu ra'yigiisa.
Aad baa mahadsantahay, Cabdiqaadir. Waxaa kaloo nala jooga oo goobjooga isagana Abukato Cumar Dhegey oo ka mid ah sharci yaqaanadii la taliyayaasha u ahaa markii dastuurka laftigiisii la sameynayay. Waxaan jeclaan lahaa dooda ku saabsan heshiiska Kampala oo aada moodo inuu sal u yahay khilaafaadkan oo xildhibaanada iyo murankan hadda jiraba inuu sal u yahay. Markaa fiirato 10-kaa qodob, sharciga dastuurka aad waddanka u degsan muwaafaqsan yahay? Haye Cumar.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aada u mahadsan tahay, Cawil. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Axmed Sheekh Mukhtaar, profesorkayga Maxamed Nur Cadow, xildhibaanka Cabdulaahi Omar iyo aqoon-yahanada kale oo meesha jooga. Su-aashaas horta su-aal aada u muhiima weeye. Mushkiladda hadda la isku hayo waxaa axdiga kumeel gaarka iyo waxaa isherdinaya iyo Kampala Accord. Heshiiskan Kampala Accord waxaa horta muhiima inaan fiirino yaa galay isaga marka hore, yo u dhexeeyaa. Heshiis dawliya miya isaga horta, mise waa heshiis aan dawli ahayn? Kampala Accord heshiis dawli ah ma aha, waa heshiis ay galeen madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, markhaatina ay ka yihiin markii la saxiixayay madaxweynihii Uganda Museveni iyo ergeyga Qaramada Midoobay wakiilka uga ahaa, xogeyaha guud Augustine Mahiga. Marka aad ka fiirisid cidda gashay heshiiska, heshiis dawliga maaha. Heshiisyada dawliga laba un baa loo kala saaraa: waa mid bilateral ah oo dowladda ay la gelayso dal kaleeto, iyo mid multilateral ah oo dhinacyo badan oo ay gelayso dowladda iyo hay-ado oo dawliya oo caalami ah, sida UN-ka oo ay ka tirsan tahay, AU-da, IGAD. Markaas ay soo qaadayso dhinacayna ka noqoto wixii lagu heshiiyey fulinteedana ay ku waajib noqoto. Marka dhinacaas laga fiiriyo, marka Kampala Accord sidiisaba heshiis dawli ah maaha, waa heshiis ay galeen madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka oo khilaaf ka dhexeeya. Marka maxay awood u leeyihiin inay ku heshiiyaan? Heshiiskeedu awood intee la-eg buu ku yeelanayaa inuu saameeyo Soomaaliya iyo qodobada ay ku heshiiyeen nuxurkooda? Marka aad u noqoto, marka waxaa ka mid ah qaar taabanaya mabaadiida dowladnimada oo ay ku dhisan tahay Soomaaliya iyo fundamental rightska, xuquuqaha aasaasiga ah oo ay leeyihiin dadka Soomaalida intaba. Waxaan usoo noqonaynaa marka, waxaa ka mid a qodobada ay ku heshiiyeen in wixii ay ku muransanaayeen ay ka heshiiyaan, oo ah in dib loo dhigo hal sano doorashooyinka iyo muddada dowladda, oo baarlamaankuna 3 sano gaaray, madaxweynuhuna yiri hala farageliyo oo dib ugu soo celiyo. Haddaad xasuusataan baarlamaanka oo awooddii oo madaxweynuhu u lahaa inuu xeerkaas uusan saxiixin dibna ugu celiyo baarlamaanka, guddoomiyihii diiday hadda ka hor, oo ahayd arrin aan sharci ahayn. Dib in loogu celiyo iyadoon Kampala la aadin, baarlamaankaa xalin lahaa. Kampala Accordina looma baahnadeen.
Markaas guddoomiya baarlamaanka hor istaagay in soo celintii oo dastuuriga ahayd oo madaxweynuhu dib inuu ugu celiyo uu leeyahay. Sharci kasta oo la horkeeno wuxuu xaq u leeyahay inuu saxiixo, inuu baarlamaanka ku celiyo, talana ku xiro oo yidhaahdo taladaas ha la maro, ha la fiiriyo. Isagana ma ahayn, madaxweynayaasha ka horreeyay way samayn jireen kulligood. Waa arrin taariikhi oo la yaqaano. Lama marin khilaafkaas isaga ah, lama xalin, wuu iska taagnaa. Waxaa lagu xaliyey si sharciga inta laga booday ayaa heshiis laba qofood gashay lagu xaliyey, qaanuunka lama aadan, sida uu sheegay maaragtay professorka. Waa arrin oo murugala wey oo aan xeerkii xeer jajab lagu bedelay. Waxaa intaas sii dheer oo ay labadooda ku heshiiyeen laba qodob oo yacni aan u imaan doono baarlamaanku inuu awood u leeyahay inuu ansixiyo in kale waa u imaan doonaa. Iyo limitationka xuduudda uu leeyahay baarlamaanka shaqadiisa waa u imaan doonaa. Waxay ku heshiiyeen labadooda in aanan la maxkamaday karin madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka hadday inta lacagoo taala dhacaan, hadday sharciga jebiyaan, hadday wax kasta sameeyaan sanadaasi, inaysan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka aan la maxkamaday karin. Waxay abuureen impunity waxa la yidhahdo. Waxaa rabta samee, waxaad xor ka tahay in lagugu dabagalo, lagugu xisaabiyo wax kastoo aa geshid. Qodobkaas isaga ah wuxuu ka hor imaanayaa qodob asaasi ah oo mabda'i ah oo dastuuri ah oo dhahaya cid kasta waxaa ka sarreeya sharciga, talinta sharciga, rule of law ayay meel uga dhacaysaa in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay noqdaan dad aan xeerba qaban muddo sanad ah oo waxay raba samayn karaan. Ayagaa ku heshiiyey labadoodii. Waxay ka mid tahay Kampala Accord wax ku yaal. Waxay kaloo ku heshiiyeen in ay dabraan baarlamanka oo awooddiisii ay yareeyaan sanadkaas oo dhan, inta ka dhiman ay wixii loo keeno ay ogolaadaan, haddii ay diidaan oo la dhegeysan waayona ay gacmaha hogtaan oo iska fadhiyaan oo aysan tallaabo qaadin. Tan saddexaad, waxay ku heshiiyeen in beesha caalamka, wadamada IGAD iyo EU-du ay monitor gareeyaan, kormeeraan howlaha baarlamanka iyo kuwa dowladda iyo kuwa xukuumadda. Baarlamaanka Soomaalida waa sovereign, waa baarlamaan xora waay. Dowladda Soomaalida waa dal sovereign ah. In dal saddexaad iyo dowlad saddexaad ay nagu maamulaan inay shaqadii dowladda lahayd waa arrin ayadana sharciga ka hor imaanayso, axdigana jibinayso. Waxaa soo haray horkeenidii Kampala Accord la horkeenay baarlamaanka oo uu ansixiyey la yidhi. Baarlamaanku awood ma u leeyahay inuu bedelo qodobada dastuurka ah uu ku bedelo heshiisyo lasoo gaaray? Haddii uu bedeli karana, ilaa xadkee uu bedeli karaa? Baarlamaanka wuxuu bedeli karaa inta aan ka ahayn laba qaybood. Dastuurka ama axdiga afar qaybood uu qaybsamaa: mabaadii, xuquuq aasaasiya, dowladdu siday u shaqeyso iyo qaylaamaheeda, state organizationska, iyo qodobo miscellaneous la yidhaahdo oo isku dardara oo arrimo badan oo kaleeta ka hadlo. Arrimaha ku saabsan dowladda iyo siday u shaqeynayso iyo waxa arrimaha aysan bedeli karin dastuurka, aysan waxba ka bedeli karin, aysan xaq u lahayn inay bedelaan, waxaa ka mid a mabaadiida, oo dalku waa dal jamhuuriyada oo republic ah, kama dhigi karaan dictatorship. Inta go'aan gaaraan amendment kuma samayn karaan. Waxyaabaha oo u baahan in la bartay ka mid tahay. Marka qodobadan Kampala Accord ee taabanaya dowladnimada iyo mabaadiida, wixii heshiis labada qofood ah oo lagu siyaasadda lagu xalinayo meeshooda ahayd, waxay noqonayaan awood baarlamaanka arrin ka baxsan, waxayna u baahan tahay inay baadil tahay in ay sheegto maxkamadda sare iyada nafteeda. Maxaa yeelay waxaa gafay baarlamaankii, waxaa gafay guddoomiyihii baarlamaankii, waxaa gafay madaxweynihii. Cidaan gafinba male, moogta adiga, wixii oo dhan waa gafeen. Marka waxay ahayd in haddii ayaga xataa ay garan waayeen ama cid diidan ay jirtay, in inta la qaado la horgeeyo maxkamadda sare oo ay qeybaha aan waafaqsanayn oo ka hor imaanaysa dastuurka oo awoodda baarlamaanka ka baxsan laga saaro, wixii kaleeto oo ayaga heshiiskooda ahna meeshaas lagu wado. Marka qodobkaas waa qodobkaas, saasaan dhihi lahaa. Dadkuna saas ha u fahmaan. Kampala Accord wuxuu ka hor imaanayaa dastuurka, wuxuuna ka hor imaanayaa mabaadida dastuurka, axda kumeel gaarka, wuxuuna ka hor imaanayaa arrimahaas. Haddii hadda marka go'aan ay ka gaari doonto maxkamadda, oo aan qabo in maxkamadda sare ay go'aan ka gaarto arrimaha laysku hayo khilaafka ah oo ku saabsan inuu yahay guddoomiye inuusan ahayn guddoomiyaha baarlamanka, arrinteeda sheegashada xubnaha baarlamanka oo hadda shiray Kuma ansaxayso, madaxweynaha faragelintiisana kuma maqnaanayso. Waa in baaritaan lagu sameeyaa oo la baaraa in wadadii sax ahayd la maray, in maaragtay koromka uu dhamaa, kadibna maxkamaddu ay go-aan ka soo saartaa, ayna hoggaansamaan wixii ka soo baxo. Waxaan rabaa inaan tusaale yar usoo qaato khilaafka dastuuriga ah Soomaaliya iyo dalalka yararka keliya maaha, Maraykanku ka dhacay. Waxaa isku qabsaday madaxweynihii Bush iyo Al Gore. Maxkamaddii sare ayaa go-aankii la geeyey. Go-aankii ka soo baxay, iyadoo la og yahay xataa inuu cadaalad darre yahay, ereygii uu ku hadlay Al Gore waxay ahayd "Waan hoggaansamay, cadaaladse lama xukumin," buu yiri. Dadku waxaa la rabaa marka meel ay ku kala baxaan, waxay rabtaa xukuntee oo loo hoggaansamo inay helaan. Si kaleeto dadku caqligiisa iyo garashadiisa kuma kala bixi karo. Arrintaanu heshiiskan iyo arrinta la isku haysto oo madaxtinimada ah oo ah waa jiriyaa iyo ma jiriyo, labadaba maxkamad sare inta la geeyo ay go-aan ka gaarto ayaan maaragtay soo dhaweynaya, waana mahadsantahay.
Adoo aada mahadsantaada ka bixin, waa daawanaysa khilaafkan heerka u marayana waad ogtahay. Xagga sharciga markaa fiiriso, xildhibaanadii fariistay oo kol dhaweyd laftigeeda aragtiyo kala duwan laga qabo, xagga sharciga markaa fiiriso, maxaa ay kula tahay arrintan xildhibaanadu ay fariisteen ee xilka kaga qaadeen? Ma sharciga mase waa sharci daro?
Horta baarlamanku wuxuu ka hadlayaa axdiga kumeel gaarka qodobkiisa 38aad. Wuxuu leeyahay baarlamaanku marka uu fadhiisanayo waa inuu guddoomiyaa speakerka, hadduu maqan yahayna ku-xigeenadiisa mid kasta oo ka mid ah. Haddii kaasuna maqan yahay, inay fadhiistaan oo ay guddoon ay dhexdooda ka doortaan. Intaasuu ka hadlaya. Inay fadhiistaan oo ay shir guddoon qabsadaan, qodobkaas 38aad marka aada akhriso spirit ahaan wuu fasaxayaa. Maxaa yeelay waxaan ka fiirinaynaa waddanka wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, wuxuu ku jiraa oo ah faragelin dibadda ahna waa jirtaa oo dowlado kale ay sameeyeen. Waxaa jirta dagaal gudaha uga socda oo jabhado kasoo horjeedo. Waxaa jira abaaro dheer. Baarlamaanku waxaad u moodaa hadda arrinta la isku haysto oo ah guddoomiyuhu xilkiisii ma qaban 60 maalmood oo ay ka mid ayaa laga joogaa markii ay faragelinta sameysay dowladda Kenya oo ay soo gashay dalka Soomaaliya, dowladduna ay heshiiskeeda ay ku timid ay sheegtay. Arrimaha noocaas oo kale markay dhacaan oo abaarihii iyo dhibaatooyinka kale ay jiraan, baarlamaanka Soomaalida 60 maalmood inuusan fadhiisanin waxay ku tahay gef. Waxaa kaloo jiray doodo ah in la fariisiyo, dhowr jeer in la weydiistay. Waxaa jiray dood ahayd inuu ku dooday guddoomiyaha baarlamanku in xukuumadda laga sugaayay inay soo gudbiso barnaamijyada laga doodayo, laakiin sharciyan saddex xaaladood ayaa baarlamaanka lagu fadhiisiyaa. Mashruuc dowladda waa ku fadhiisataa markay soo gudbiso. Xubno ka mid a baarlamanku inay soo jeediyaan in shir la qabto oo saddex dalool oo dalool ah na waa lagu qabtaa marka ay soo jeediyaan. Dadka muwaadiniinta ah 10,000 oo ka mid ah petition marka ay soo qoraan oo ay dalbadaan in baarlamaanku fadhiistana waa la fadhiisiyaa. Marka meesha arrin siyaasadeeda ku jirtay oo arrimaha laga doodayo oo culays siyaasadeed lahaa, waana la diiday in la shiro 60kaas maalmood. Waa isla ognahay culaysay ku ahayd dowladda, culaysay ku ahayd baarlamaanka, waxay ku ahayd culays oo beesha caalamka uga saaraa. Xildhibaanadii marka waxay jabsadeen maaragtay awoodoodii. Haddaan la fariisinaynin ayagaa fadhiistay. Marka maxay doctoreenadu ka qabtaa ra'yada laga kala qabo inay fadhiisan karaan hore inay u dhacdeen kaleeta waa arrin u baahan lagu kala aragti duwanaa karo xukunkeeda marka oo sharciga ah. Adduunyada waxaa looga dhaqmaa logic iyo legality. 550 xubin oo baarlamaan ah hadday shir usoo fadhiistaan oo guddoonku maqnaado, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay yidhaaheen idin shir guddoomin mayno, maxaa la sameynayaa? Weligeed ma la joogayaa mise golahaasu wuxuu awood u leeyahay inuu shir guddoon qabsado oo shiro? Marka intaas waxaan u diinayaa marka go-aan inay ka gaaraan maxkamadda sare, la horgeeyo, la baaro. Waana mahadsantihiin.
Aadaa umahadsan tahay. Haddii dooda dabcan waa dhegaysanaysaan, haddaad su-aalo qabtaan, ciddii su-aal qabta Amaba aragtideedu.
Hal qodob. Hal qodob baan aan jeclaan lahaa inaan walaaladay aan intaanay soo gelin aan
Haye. Inta aad haye. Haye.
ka idhaahdo. Horta qodobkan uu abukaatuhu sheegay waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Horena way u dhacday marmarka qaarkood inay 60 maalmoodba maaha ee 4 bilood, 5 bilood baarlamaanku fadhiisan waayo. Anigu hadda 2 sano, 3 sano ku dhowaad baan xildhibaanahay, way dhacdaa. Kasokowtaa ish waxaa muhim ah qodob abukaatuhu sheegay oo ahaa wasiirku sheegay oo ahaa in waktigu gabaabsi yahay, loo baahan yahay in laga gudbo, in qaab lagu carqaladaynayo ay jirto kala guurka iyo in la kala guuro. Horta waa ayaan daro inay arrimahaasoo kale ina saameeyaan si ay u jiraan iyo intay jiraanba, sababtoo ah dal xora baynu nahay, dad xora baynu nahay, dalkeenna inaynu inagu u madax banaanaanaynu maamulanno weeye halkaan u soconnaa. Marka horta intaynu ka diriiri karno intaa uu walaalkay sheegay aad baa loogu baahan yahay, waana ku taageersanay in laga diriro lagana hor yimaado. Laakiinse hal qodob baa jira: road mapka iyo hirgelintiisa ma tahay wax la carqaladayn karayo ama wax baarlamaanku diidan yahay ama wax xildhibaanadu diidan yihiin ama wax imika loo socdo in la hor istaago? Anigu waan joogay anoo wasiir ah, xildhibaanna ah, baanu ka shaqaynaynay, xildhibaanada iyo wasiiradu ay ka shaqaynayeen intii dowladda Farmaajo ay jirtay in reformka loo baahan yahay baarlamaanka oo kale, reformka dastuurka. Waxyaabo badan baa ku jira road map oo igu soo horeysa reform. Reformka xildhibaanadu way ka hadleen, waanay soo bandhigeen, qoraalaanay ku keeneen waxyaabaha ay doonayaan in laga reform gareeyo baarlamaanka, oo ay ka mid tahay in la helo wakti cayiman oon cidina furi karin, cidina xidhi karin, ee u qoran baarlamaanku inuu fadhiisanayo bishaas ama wiigaas ama waktigaas, oo deetana dood iyo muran iyo isjiidjiidba arrintu ka baxdo. Waa reformyada meesha yaalla. Qaabka baarlamaanku u shaqaynayo iyo xeer hoosaadka ayaa laga keenay qoraallo jiro oo aniga naftigayga koobiyadii aan weli hayo. Qoraallaa laga keenay dastuurka iyo reformka uu u baahan yahay, xildhibaanadaana keenay soona gudbiyey, qaarkoodna ay ka ahayd talo iyagu ay wadaageen, xukuumaddana ay u soo gudbiyeen, rekordkana ku jira. Ta labaad, u malayn maayo qof Soomaaliyeed oo ogol in kumeelgaadhnimadu uun lagu butuluqsado oo lagu sii socdo.
Lagu sii jiro.
Sharaf baynu leenahay, magac baynu leenahay, taariikh baynu leenahay. Anigu Maxamed ahaana dadka caadiyan waxaan ku waaniyaa adduunka wax nimco ahoo Ilaahay bixiyo oo inaga maqani ma jiraan.
Ma jiraan.
Tii badda iyo tii beriga iyo tii dadka iyo tii kartida iyo tii quruxda iyo wax walba waa leenahay. Weliba anigu waxaan idhahdaa dalka Maraykan waxa ugu qanisan waa stateka California la yidhaha. Stateka California iyo Soomaaliya markaad isu eegto aragtidooda aad bay isugu mid tahay. Hal qodob un bay ina dheeri: iyagu sharci iyo talay ku wada socdaan oy dalkoodii ku dhisteen. Innagana halka qodob ee keliya inaga maqanay waa talo iyo is-ogolaansho iyo sharcigeenu ku kala baxa. Wax kaloo inaga maqanoo Ilaahay bixiyo nimcihii ma jirto. Marka kumeelgaadhnimada qof u doodi kara ama dooni kara ama rabi karaa ma jiro. Baarlamaanku wuu dhigtay afeeftiisii, xildhibaanadu iyo guddiyadoodu way soo gudbiyeen, ka dhaqaalaha iyo maaliyadda, ka dastuurka, ka arrimaha amniga. Cid guddi waliba wuu soo diyaarsaday wixii ay ku talin lahaayeen ee lagu dari lahaa road mapka iyo sida looga gudbayo. Marka taasi carqalad ina haysa maaha, carqalad loo dan leeyahay in la burburiyana maaha. Arrinka meesha yaallaa waxa weeye Sida abukaatuhu u sheegay, waa arrin ku lug leh siyaasad iyo arrimo kale, kaasaa u baahan inaynu Wax laga qabto.
In wax laga qabto.
Cawil, raalli ahow, wax yar haddaan
Axmed, haye.
Horta ayagoo aada u mahadsan sharci yaqaanada caawa halkaan nala joogo oy aadna uga hadleen dhibta meeshay ka jirto. Waa run, maxkamadda sare Soomaaliya sideedaba kumeelgaarka inta lagu jiray weli dowlad hirgelisa amba xoojisa qaybtii saddexaad ee dowladnimada lugta ka ahayd inay xoojiyaan la isku dayey. Anigu ilaa Carte ilaa maanta ma hayo. Waxaa jiro, sharci yaqaanada way yaqaanaan, wax la dhaho guddoonka garsoorka oo ah qaybta ugu sarreysay oo ka fadhiisato madaxweynaha shir guddoomiyo, ay soo xulaan baarlamaanka, xukuumadda iyo madaxweynaha, oo wixii ka sarreeya awoodda laysku qaqabsado ayaguna qayb ka qaata. Weli ma arag mana maqal meel lagu dhisay. Waxaad moodaa sida wadaadada hadda waddanka qasaaya, nin walba aayaduu rabo siduu rabo u fasirto, sidii sheegeen in qodobkii la rabo in dastuurka lagala soo baxo, axdiqarameedka lagala soo baxo, sidii la rabo loo fasirto, oo sidii wadaadada ay wada noqdeen dadka qaarkii. Maxkamaddii sare ma hayno. Waxaan maqlaayay ninaa lagu magacaabay, haddana nin kalaa lagu magacaabay, ilaa maanta lama horgeyn baarlamaanka sida igu maqaalo ah, haddaanan aniga gefsanayn. Ninaa maxkamaddii sare fadhiya waa keligii. Ma ahan keliya awood darrada inay ka haysato dhinaca dowladda. Waxaaba la yaab leh international community, UN kaba inayna qiimeyneyn, ayna xoojinayn, ayna la shireen, ayna awooddiisa siinayn, oo ay la shiraayaan oday dhaqameedyo ay been u sheegaan. Marka waa ku raacsanahay in wixii laysku qabtaa adduunka uu kala saaro maxkamadda sare, laakiin maxkamaddii sarow maxkamad madax bannaan oo awood u leh inay kala saarto waxa noocaani ma tahay, mise hore ma u aragnay go'aan ka soo baxay oo hirgalay?
Lagu kala
Siduu sheegayay Professor Maxamuud, waa runtiis, Dalxa u dacwooday, go'aankii ka soo baxay wax u hoggaansama male, madaxdii waddankana mayna dhihin waa qalad. Marka sidoo kale haddii laysqa qabsado maxkamaddeed in la tago. Haddaba marka sida wadaadadii hala noqdo, nin walba qodobkii asaga u rabaa soo qaato.
Aad baa umahadsantahay, Axmed. Haye, Cabdi Cumar, su-aashaada haddii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku daraya horta waa salaamintiin kulligiin. Runtii horta waxaad moodaa waxaa meesha ku dhibaataysan oo kor iyo hoosba dhibaatada ay gaaraysa inay tahay shacabka Soomaaliyeed. Haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaad u malaysaa Soomaaliya inay ka roon tahay sidii hore. Waa maanta oo magaaladii Muqdisho nalalkeedii ay shidan yihiin, oo boliis 7500 oo ka shaqeynayo, oo hawsha ay ka socoto. Marka iftiinkaas yarkaa hoo baxay horta waxaa muhiim in la wada ilaaliyo oo Soomaaliya ay wada dhowrto, laakiin ma aha in lagu tunto oo loo adeegsado awoodo kale iyo oo la burburiyo. Taas waa taas. Midda kale, wixii sharci ah sharciyaqaanada ka hadlay.
Arrinta baarlamaanka.
Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa arrinta baarlamaanka, hal xal ila leedahay aniga bas. Halkaas xal wuxuu yahay, waxaan arkaynay beryihii ugu dambeysay qof kastaa markuu carqalad galo inuu intuu danta Soomaaliyeed fiiriyo, danta shacabka fiiriyo oo iscasilo. Waxaa ugu dambeeyey, haddaanan qaldanayn, ra'iisul wasaarihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo iyadoo dadku mudaaharaadayaan weli way bannaanka taagan yihiin oo qaylinayeen, yiri waa iscasilay, waa ka tegey. Marka waxaan ku talin lahaa, macquulsa ma tahay, waa su-aashaan soo bandhigay kulligiin baan idin bandhigay, inuu tanaasulo ninka la yihahdo Shariif Xasan ee ra'iisul baarlamaanka, inuu tanaasulo.
in shacbigu loo
Annagoona hadda waa sharci iyo waa sharci taas u taalo looyarada iyo say uga jawaabeen, oo anigu aanan runtii sharci aqoon aanan ahayn, laakiin isagu ma tahay maanta intuu fiiriyo xaaladda guud, intuu fiiriyo maanta dhaawacaa yaallo, ragaa isdilay, dhaawac daqaraa yaallo, ragaa isbitaallo loo qaaday, waa dhibaato oo telefishinka laga fiirsanaya, cid kastoo fiirsataa way ka xumaanaysaa sidaa dadku sheegeenba. Marka intuu taa fiiriyo oo soo duuduubo waxaasoo dhan, isagoo maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed fiirinayo, Shariif Xasan macquul ma tahay inuu tanaasulo oo iscasilo? Su-aashaasaan rabaa in laga jawaabo, waana mahadsantiin.
Aadaa umahadsan tahay. Haye, professor.
Horta waa arrimuhu waxaad moodeysaa dadka inay maaragtay xagga sharciga oo xoogga la saarayo. Sharcigana waxaa loogu dhegdhegayo waxaa waaye madaxdiyaa waxaa laga laayahay ku dhaqankiisa.
Maxaa jira madaxdu aad iyo aad iyo aad waxay ka dhigteen wax joogto ah ku xadgudubkeeda. Waxaa ka mid ah maalan hadda sida hadda Axmedey uu sheegayay, maxkamadda sare dabcan dastuurkaas siinaayo inay awooddaas iyada ay leedahay oo intii maxkamadda dastuuriga laga sameynayo go'aankaas iyada ay gaarayso sidii la rabay ma u samaysan tahay. Qofaa jooga iyo laba joogto ma ogi aniga inta joogto, laakiin nidaam aysan jirin. Maxaa jira, waxaan ognahay ninka haddii aanan xildhibaanka iga waroon, ninka guddoomiyaha laga dhigay inuu isagana xildhibaan yahay.
Xildhibaan ahaa.
Sababaha inaan macnaha ta waxaan ula jeedaa qofna ma eeday waay, laakiin inaan dastuurka lagu dhaqmay inaan rabaa inaan meesha ka muujiyo. Dastuurka waxaa ku qoran ninka xildhibaanka ah jaga aan wasiir iyo wasiir ku-xigeen ahayn ma qaban karo. Haddii loo magacaabo jago kale, wasiir xildhibaannimada waa waa weynaya.
Waa weynaya.
Hadda waxaa xildhibaano wada jagooyin wada haayaan niman oo xildhibaano ah. Macnaha waxaad ku tusaysaa in sharciga sidii la rabay aan loogu dhaqmaynin mase aanba la tixgelinayn. Sharcigana ma anfacayo markii aa dana kugu jirtana khaanada kala soo baxa, markii kalena meeshiisa isaga celi, sharciga annagaa ku fadhina ma anfacayso.
Ken.
Sharcigu wuxuu sharci yahay marka lagu dhaqmaayo. Midda ku saabsan heshiiska Kampala dadka badankiisa ay soo qaateen, horta waxaa jira heerarka sharciga, nidaam heer stage uu leeyahay oo waa kala sarreeya. Soomaaliya hadda la ogyahay dastuur qoran ma laha, laakiin waxaa jira axdiga kumeel gaarka ah. Axdiga kumeel gaarkana wuxuu sheegayaa sharci kastoo la sameynayo isaga asaas looga dhigayaa, sharci isaga ka soo horjeedana lama samey karo. Isaga asaas u ah sharciga. Hadda meeshii dastuurka isagaa noo joogo. Alor haddii isaga meeshii dastuurka noo joogo, intii rabtaa ka qayb galaan heshiiska Kampala, xaq ma u leeyihiin inay ku soo heshiiyaan wax ka hor imaanaya axdiga kumeel gaarka? Kow, axdiga heshiiska Kampala heshiisyada lagu gaaray ma abuuri karaan xuquuq ama waajibaad uusan sheegaynin axdiga kumeel gaarka ah? Ma sheegi karaan. Axdi iyo waajibaad iyo xuquuq uusan qoraynin axdiga kumeel gaarka ah heshiiska Kampala laguma gaari karo. Maxaa jira, heshiiska Kampala waxaa waaye heshiis un compromise ah si problem markaas jiray loogu xaliyo, laakiin waxay ahayd madaxda markaas tixgelin la'aantii aan weli daba joogaa. Markaas waxay ahayd inay aqoon-yahanadooda sharciga la tashadaan, axdigeena maxaa ka hor imaanaya, maxaanse ka hor imaanaynin. Wixii axdiga ka hor imaanaya waxaa la yidhi waxaa garantiireynaya fulintiisa madaxweynaha Uganda. Madaxweynaha Uganda wuxuu leeyahay waddankiisa dastuur uu leeyahay, ninna maanta ka yeeli maayo dastuurka waddankaaga yaalla lagu xadgudbo. Sidaa darteed marka haddii loo sheegi lahaa oo la dhihi lahaa, laga yaabe haddii arrintaanu waxay ka hor imaanaysaa dastuurka waddankayga ii dhigan, axdiga kumeelgaarka ah ayay ka hor imaanaysaa haddii la yidhaahdo, inuu ogolaa lahaa. Maxaa jira, nin yaqaan waay dastuurka. Taas waxay keenaysaa horta arrintaas. Midda kale, markii la leeyahay dowladaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, the international community-ga iyo dowladda Uganda xubno ka mid ah ayaa ku kormeerayo fulinta axdigan. Hore waxaa imaanayso, inkastoo maaragtay xildhibaan Omar ag fadhiyo, wasiirka arrimaha dibaddana ahaa lahaa uu yahay ahaa jiray, xornimadeena maanta aan xornahay ilaa heerkee bay gaarsiisan tahay? Xor ma nahay horta? Haddii hawshii baarlamaankana lagu kormeerayo, wixii hawsheena dowladdeena sovereigntydeena haddiina lagu kormeerayo, xor ma nahay annaga maanta? Ma sheegan karnaa xornimo aan sheegana ma qabnaa? Aniga waxaan u malaynaa meesha inay qaldaad badan ay ka socdaan. Sidaa daraaddeed markaasaa waxaa la rabay wax walba in laga hormarisiiyo madaxda dowladda, heer rabta ha gaaraane, markay wax samaynayaan inay ka fikiraan tallaabada aa qaadayso ilaa heerkeebay waafaqsan tahay shuruucda dalka u taala. Ogow, madaxda, xildhibaanada iyo inta ka sarreysa iyo wasiirada iyo ilaa madaxweynaha lagu tago, ilaahay wejigiisa waxay ugu dhaarteen sharciga waddanka inay hoggaansamayaan. Haddana waagi bari iyagaa dumiyow haya. Marka waxaad moodaysaa sharcigii ku dhaqankiya wuxuu iska noqday sheeko iska noqday. Nin walba sharciga wuxuu rabaa inuu la soo baxa keliya uu soo xasuusanaya
Markuu u baahan yahay.
Markuu baahan yahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Dadka raggaa dambe haye, Cabdicasiis haye, su-aashaada.
Su-aashaydu laakiin lama jawaabin.
Waa siin doonaa, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa intay daawanaysa iyo Iyo dadka meesha ila fadhiyo. Marka kolley hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanka, su-aashaasoo horena loo weydiiyey, laakiin doodii ay soo jeediyeen iyo jawaabihii ay bixiyeen
Haye.
Macnaha sharci yaqaanada markii uu dhageystay su-aashaadii ugu horreysayna ahayd, maadaama guddoomiyihii baarlamaanka la yiri ma ahan maanta guddoomiye oo waxaa ka qaaday xilka Xildhibaanadii, markuu dooda dhageystay, ma weli wuxuu ku adkeysanayaa weli inuu sidii yahay, mise wuxuu wax la qabaa sharciga in dib loogu celiyo go-aankaas maaragtay?
Xildhibaanadii. Aad baa umahadsan tahay, Cabdicasiis. Haye, xildhibaanku waa ugu gudbaa. Haye, ninkaa odaga ah oo kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Khaliif. Horta waxaan ka xumahay baarlamaanka Soomaalida oo ah nimankii waddanka hogaamin lahaa oo dagaalamaya oo isdilaya. Ugumana horeeyaan baarlamaan dad dagaalama. Waxaan arki jirnay Berlusconi iyo Talyaaniga oo dagaalamaya, isjiidaya. Sida aniga aan u arka fikradeyda, Shariifka in laga qaaday guddoominnimadii, aniga waxay la tahay arrinka waxaan ka arkayay TV-ga 180 iyo
208.
287 qof ayaa maaragtay ogolaatay, laba qofna way diideen, hal qofna wuu ka aamusay. Arrinka aniga waxay la wanaagsan in investigation la sameeyo, in la baaro arrinkaana loo gudbiyo maaragtay maxkamadda sare, ilaa maxkamadda sare iyada ayaa awoodda leh in yani baarlamaanka sharciga uu u hogaansanaado, sharciga la raaco. Haddii sharciga aan la raacinin, meesha fawda bay noqonaysaa. Marka waxaan oran lahaa, waxaan usoo jeedin lahaa yani baarlamaanka waxa weeye intellectualka, dadkii waddanka hogaamin lahaa, waa maaragtay dadkii nawadi lahaa, dadkii dowladnimada aan ku gaari lahayn. Waxaan oran lahaa yani Soomaaliyey israaca, war khilaafka iska daaya, heshiiya oo maaragtay haddii kale sidiina ku baaba'a oo gacan shisheeye maaragtay ka amar qaata. Sidaa baan oran lahaa.
Aad baa umahadsan tahay. Haye, Cabdiqaadir, haye.
Su-aal ayaan rabay inaan weydiiyo xildhibaanka.
Haye, su-aashaada.
Inta aanan su-aasha aanan weydiina, wax yar waxaan rabay inaan Cabdi Cumar kelmad ka iraahdo su-aashiisii.
Haye.
Waxaan aniga aada u adkeyn lahaa in xoogaa sharciga la nooleeyo, arrintuna aysan noqon qofkii macnaha mar walba ha iscasilo ama ha yeelo. An waxaan jeclaan lahaa in hawshan judiciaryga waa hay-adda saddexaad caalamka aan maanta ku nool lahayna, garsoorku waa waxa ugu qiimaha badan. Macnaha garsoorku maahan keliya baarlamaan, garsoorku waxa weeyaan xuquuqda individualka ama rightska qof ee shaqsinimo, waa in uu qofku helaa xuquuqdiisa. Marka tani waa meeshii ugu sarreysay, waa tii baarlamaanka. Xitaa haddaysan aqoon, sida profesorku sheegay, runtii waa ayaan darro uun Soomaalida haddaan nahay nagu soo noqnoqotay, laakiin bal in dib loo nooleeyo disho guddigii garsoorka haddii uu jiro, haddii guddigaasi jiro, maantay boorka laga jafo oo bal uu noqdo qodobkii ugu horreeyey oo uu go-aanka soo gaaro, iyadoo aan la corrupt garayn, aan maaragtay qodobkaas. Anagu sidaas baan ka dhilaa. Su-aasha aan rabay iyada inaan weydiiyo mudane xildhibaan Maxamed waxay tahay, maadaama uu nagala joogo hadda sida ii muuqato xildhibaanada, xildhibaan meeshan muhiim baa waxa ii ah inaan ogaado, ma jiraa guddi garsoor intii labadii sano iyo barkii aad dalka aada joogtay kulama ay qabteen? Sidee baa loo arka? Waxaan maqlaynaa un laba Shariif ya guddoomiyihii baarlamaankii, madaxweynihii iyo kooxa ku kala, maxaa la yidhahdaa, laba dhinac oo ilaa gaaray siyaasiyiin labada Shariif. Marka arrintaas ayaan rabay inaan ogaado, guddi garsoor dalka ma ka jiraa oo sidaan oo kale markii qalalaasa dhaco oo kooxaha Soomaaliya muddada dhibaatada ku haya ama gudaha ka jireen ama dibadda ha ka jireen la tacaali kara? Waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay. Labadaa su-aal, haye, oo aan Omar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin. Labada su-aalood, ta hore ee walaalkay i weydiiyey, in anigu Maxamed ahaan markaan qiimeeyey sidii ay wax u dhaceen, anigoo og Kampala Accord, axdiga iyo xeer hoosaadka baarlamaanka labadaba la socda iyo siday wax u dhacayaan, kana Xamarna joogay, Markii arrintii Kampala Accord dhacaysay, markii Farmaajo iyo isaga la ansixinayey, markii dhowr dowladood, laba saddex dowladood oo la ansixinayay, iyo tii Aadamadoobaba aan joogay, waan la socdaa qaabka ay sharcigu guud ahaan intiisa badani u salaysan yahay iyo sida loogu dhaqmayo ama loogu arrimuhu u dhacayaan. Marka anigu maxkamadda sare iyo sharciga in la raacaa horta aniga mabda'iyan, Maxamed, sidaan horeba u sheegay, hal qodob oo keliya baynu Soomaali ahaan guud ahaan meel wal oo aynu joognaba hal qodob oo keliyaynu isla la'nahay dad ahaan, dalkeennuna u burburo, inaynu sharcigu wuxuu dhigaya ee aqlabiyaddu raacdo, ama kan ha ahaado ama sharci kale ha ahaado, danta guud iyo dadweynuhu meeshay istaagaan iyo sharcigu siduu dhigaya inay yihiin labada qodob ee ugu muhiimsan. Anigu waa ka tanaasulaa wax walba u diyaar. Xirfadda siyaasadeedna ee aynu la'nahay waa qodobka saddexaad ee rabo inaan ku celiyo. Meesha dadweynuhu u badan yahay, sharcigu wuxuu dhigahay iyo dhaqan ah in aan isu tanaasulno, adigoo xataa sax ah, libtale, xaqale, inaad dan guud iyo jacayl iyo wanaag aad walaalkaa rabtid darteed inaad u tanaasushaa. Haddaynaan keenin ilaa yowmanaa haada xabad iyo gar iyo feer iyo haraatin baynu isla hortaagnaanay. Marka horta dabcigeennii waa inaynu ku salayno sharciga, dadweynuhu meeshuu taagan yahay iyo dantooda iyo isu tanaasul. Diinteenna iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa ina faraysa qodobka. Markaa anigu waan qabaa sharcigii in la raaco, ama baarlamaanku maxkamadda sare ha weydiiyo ama guddoomiyuhu ha weydiiyo ama madaxweynuhu ha weydiiyo, laakiinse qodob kalea meesha yaal. Waxan oo dhacaya miyaanay mas-uuliyiinta kale qabanin inay iyagu arinta dhex galaan oo ay xal keenaan? Iyaga naftooda mas-uuliyad baa saaran, dadweynaha Soomaaliyeedna mas-uuliyad baa saaran. Idinkiinan aamusan ee daawanaya problemka nus baa ka tihi. Idinka naftiina la rabaa in la ogaado. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ma kala garanayo dadka Soomaaliyeed wuxuu raba, dantu waxay tahay wuu garanaya, laakiinse xuduudka siyaasiga ama jananku ama askarigu loo baahan yahay inuusan ka gudbin, idinka in la idinka arkay inaad difaacaysaan wey.
Aad ba su-aasha ku saabsan, ma leedihiin guddi garsoor?
Taana aan ka jawaabo. Guddi qareenna ah iyo guddi garsoor waa jiraan, maxkamaddii rafcaanka, tii maxkamadda sare, maxkamadda iyo maxkamadda sare intaba waa jiraan, laakiinse dhaqangelintoodii iyo maalgelintoodii iyo ka shaqaysiintoodii baa loo baahanya. Midna waa inaynu isla fahamnaa, dowladdu way ka gaabisay, mid walba ha ahaato, aad baa looga gaabiyey sida walaalkayba sheegay. Anigaygani saddex wasaaradood baan soo maray, laba wax qareen la yidhaahdaba, macdanta iyo biyaha oo ah ku salaysanba inay documenti iyo sharci noqoto maanaan lahayn. Tacliinta sare oo la shaqaynaysa imise meelood iyo scholarship iyo raadin iyo wax maanaan lahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda way aad bay ugu tabariirtay. Golaha wasiirada ilaan waxaa jira garyaqaanka guud, waxaa jira xeer ilaaliyaha guud, waxyaaba badan baa jira, laakiinse ma shaqaynayaan, awooddeediina ma leeyihiin, mise systemkun bay ka mid yihiinoo waa waxaa uun isku yaro qasan. Waxaa loo baahan yahay hay-addaasi waa hay-adda ugu muhiimsan, sida walaalkay sheegay, loo baahan yahay in laga shaqaysa. Waxaanan ku darayaa qareennada Soomaaliyeed ee dibadda jooga, idinkaa la idinka rabaa inaa u kacdaan.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aashaada haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamaya akhyaarta sharafta. Magacaygu waa Ciise Samow. Salaan kadib, baarlamaanka Soomaaliya wuxuu soo maray marxalado aada u kala gedisan, muddo dheerna waa soo socday. Baarlamaankan oo usoo noqonaya dalka Soomaaliya, su-aal waxaa jirta laga dhawaajiyo oo aheeday in waxa la yiraahdo sovereignty-gii lagu xadgudbayo, gobonimadii Soomaaliya ama qarannimadii Soomaaliya lagu xadgudbayo. Waxaa jira Soomaaliya 20 sano waxay soo martay oo yaab leh. 10kii ugu horreysay saan la socono dowlad dhan oo la aqoonsan yahay maba lahaynba. Law of jungle aan ku noolayn, magac dowladeed oo la aqoonsan yahay caalamka kuma dhex lahayn. Calanka Soomaaliya looma aqoonsanayn inuu yahay calan jira oo dowlad leh. 10kii ku xigtay wuxuu ahaa shirkii Carta, dowladdii TNG da lagu soo aas-aasay. Haddana waxaa noqona dhowr 11 sana waxaan ku jirnaa T, waa wadanka keliya oo dhowr iyo toban sana T ku jira. Transitional ma jiro caalamka waqtigaas in la eg wax transitional la geliyay. Wasiirka amuuraha dibadda marka horta waxaan weydiin lahaa su-aashan yaroo kooban. Transitionalka kelmadda ahoo transitionalka la leeyahay, yacni ma wiiqaysaa sovereignty-gii dowladnimo? Adiga siyaasadda amuuraha dibadda kasoo shaqeeya, wasiir soo ahay, wax ma u dhimaysaa oo heshiisyo caalamiya iyo heerkii laga rabay dowladdu inay marto iyo heshiisyada qaar inay saxiixdo iyo awoodaheedii wax ma u dhimayaa kelmadan transitionalka?
Okay.
Hal qodob kale aan ku daray, qodobka kale aan ku daray oo aan doonaya inaan panelka oo dhan weydiiyo iyo shacabka Soomaaliyeed wuxuu yahay: baarlamaanka Soomaaliya marxalado aad u fara badan oo soo maray. Waan sidaan la soconno 500 ayuu marayaa iyo 50 ayaa la yiraahdaa, inkastoo nambarka aanan ogeyn. Nambarkii ugu badnaay 440 waxay shireen maalintii ay saddexda sano kordhisanayeen, sanadkii hore bilowgiisa markay saddexda sano kordhisanayeen iyagoo aan xukuumaddii iyo midna kala tashanin. Nambarkii ku xigo ugu badnaay waxay shireen markii Kampala Accord ay saxiixay ansixinayeen, 330 qofood ay aheed. Anoo quote garaynaya guddoomiyihii hore baarlamaanka mudane Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu yiri guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Xasan Sheekh Aadan waxaa doorata 217 qofood, 17 qofood waxa waaye 217 ayaa dooratay uu yiri. Sida hadda la sheegayana shalay iyo maanta, yani waxaa waaye wixii shalay ahay maanta ka markhaati noqday. 13-ka bisha wixii dhacay ee ahaa 283 maanta markhaati ka noqotay oo 290 iyo wax ka badan soo xaadireen, barnaamijkiina ayidiyeen. Marka su-aasha aan weydiinayo aan jeclaan lahaa panelka inaan weydiiyo guud ahaan waxay tahay, maadaama 300 287 maanta timiday ay aqbashay barnaamij xilka qaadidii guddoomiyaha baarlamaanka, ogolaadeenna in shir guddoon uu u noqdo mudane Dhimbil Casoowe, ee ayna doortaan guddi doorashana sameeyaan, si baarlamaanka oo dhan baa la kala dirayaa? Sidee la isugu keenayaa marka guddoomiyaha iyo baarlamaankiisii oo halka heerkaas kala taagan oo guddoomiyaha u ahaa meesha la isaga kima? Asagaa la bixinayaa ma 280-kaa la bixinayaa? Waxaan jeclaan lahaa dadka panelku inuu weydiiyo. Aad mahadsantihiin.
Aad Waqtigaa nagu yar, su-aalaan iyo su-aashaada adoo soo koobaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Nuur Xaashi. Horta wixii sharciga inta badan waa raggaa jooga. Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo, maxaa ku raisha mudane Omar, xildhibaanka nala jooga, tala ahaan ama macna fikir ahaan inaan ka dhiibto go-aanka ay gaareen baarlamanku.
Su-aashaada marka hore.
Su-aasheedu waxay tahay, sharciyaalku wuxuu ka dhawaajiyey waxaa la yidhahdo Kampala Accord in lagu gaaray in haddii madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka, ra-iisul wasaaraha ama cid kasta oo ummaddu ay yani wax ku tabayso xilka inay hayaan, wax kasta hadday qaataan, waxay isgeliyeen xayndaab bir ah oo dhahaya wax kastoon samayno ma jiro qodob sharciga oo noo iman kara. Arrintaasi anigu hadda kahor waan arkay Kampala Accord. Waxaan kolley tafsiir kale inuu ama faahfaahin kale inuu hayo. Kaas waxaa ku qoraa lagama keeni karo mooshin haddii aysan si cad ugu xadgudbin axdiga kumeel gaarka. Waa mid ka bedelan tan. Marka horta waxaan kuwaa su-aasheedu waxay tahay, ma idinka oo idinka laydinkuma ma dhihi kartaan idinku aqoon ma lihi, waad taqaanaan, waad ku hadashaan luuqadda si perfectiya, ma idinkoo levelkaasa ayaad waxaad ummadda u go-aamiseen oo aad saxeexdeen as a parliamentary in haddii wax kasta ay sameeyaan madaxdu aan la taaban karin oo sharciga ka sarreeyaan?
Su-aashaad waa mahadsan tahay.
Okay.
Waktigana waa nagu yaray. Aada umahadsan tahay. Haye Omar, su-aalaha.
Ta u horeysa adiga waa laba su-aalood. Arrinka ah sovereigntiga iyo madax banaanida qaranka. Kelmadda transitionalka iyo qaabka transitionalku horta wuxuu ku yimid golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Security Councilka. Waxa la yidhaahdo chapter 7 ayaa jira oo wadamada qalalaasaha iyo dagaalada sokeeye saameeyaan lagu la hoos keeno. Marka taa haddii lagugu xukumo oo lagu hoos keeno, micnaheedii markaa golaha ammaankaa xilka in ahaan qaaday, marka ma madax banaanid. Marka waa in la fahmo inagu waxaynu hoos nimanaynaa chapter 7 oo United Nationska Security Councilka ah oo loo soo saaray in golaha ammaanka uu isha ku hayo, furdaamiyana wixii nabadgelyada adduunka Wax u dhimaayo.
wax u dhimay.
Marka inagu waynu ka xad jirnaa wadamada kale, Afghanistan oo kale waynu ka xad jirnaa, sababtoo ah inaga burcadbadeed iyo arrimahan terrorismka waxyaabo badan baa la inagu eedeynaya. Difaacii aynu difaacaynayna aad buu u yaryahay ee aynu iska difaacay. Marka way saamaysaa. Korjooga waxa inoo ah oo isha inagu hayo oo ina kormeeraya waa Security Councilka qaran ahaan. In burburkan kale ee goboladan wada sheeganaya inay qolo waliba meel iyana awood ka leedahay oo dowladdii dhexe meeshii awoodeedu aada u liidato, iyaduna way keenaysaa. Marka qaabka transitionku waa aad buu inoo dhibay. Dhibta waxay ku imanaysaa inaga dhexdeena oo heshiin karin. Taasi waa mid.
Oo su-aasha kale ninka odaga ah ee ku saabsan.
In arrinka Kampala Accord markii lasoo saxeexay waa kuwii soo noqday mudaharaadyo aada u laxaadlabaa gudaha iyo dibaddaba ka jiray. Laakiinse Kampala Accord saddexda qof ee dalka ugu sarreeya hoggaanka qaranka haya ayaa ogolaaday soona saxeexay. Waa madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha. Yuusan saxiixinba, laakiinse inuu isagu meesha joogay soona ogolaaday, xalkiina ka mid kana qeyb ahaa. Haddii la diido, annaga markaa anigu waxaan u hadlayaa golihii wasiiradeen markaa ka mid ah, inaanu horta ayidno prime ministerka yaga oo aanaan isaga ka hor iman, ka horjeesan, isaga aanaan wiiqin mowqifkiisa. Marka golaha wasiiradu waa inuu mid yahay, isagaana noo ah chairman nana hogaaminayo. Waa hal qodob. Qodobka labaad, saddexdii qof ee dalka hogaaminayay heshiis ay gacantooda ku soo saxeexeen, ogolaadeen in aanu annagu ka daba hadallo, iyaguna xogyo badan oo xataa wasiiradu aanay ogeyn ay og yihiin, dalkuna uu ku jiray. Waxaa la joogaa July, Augusta waktigiibaa dhacay oo wixiiba waxa weeyaan gabagabo, wakti election lagu aadana Ma jiro.
ma jiro.
Mowqif adag iyo talo adag iyo calool adayg baa loo baahay. Haddana Kambaalo ku noqo oo dib ugu noqo sheekadu, laakiinse marnaba annagu xildhibaan ahaan iyo wasiire ahaan marnaba man yeelaynin, manaanaan ogolaaneen
arrinta Kampala.
Arrin maya, in lagu xadgudbo oo wax waliba furan tahay. Xal bay ahayd, xalkaasaan u aqbalnay.
Aad baa umahadsan tahay, waktiga ayaa gabagaba.
Su-aasha Cabdi Cumar inaa uga jawaabaan jeclaan lahaa.
Axmed, waa gabagabeyneynaa, haye.
Cabdi Cumar su-aashu weydiiyey waxay ahayd: ma habboon tahay in Shariif Xasan inuu iscasilo oo uu u tanaasulo ummadda Soomaaliyeed? Su-aasha waxaan jeclahay inaan isaga ku celiyo. Farmaajaan sidaa ku niri, ma ka guul ma laga raystay Farmaajo bixidiisii mise guulaa la gaaray?
Markuu iscasilay, isbeddel ma keeni doontaa Shariif Xasan hadduu baxo? Yaa ku xigi doona oo asagana aan dhihi doonaa iscasil? Ma iscasilaan un soconaya? Waa mahadsan.
Aadaa mahadsan tahay. Haye, kelmadaada ugu dambeysa, haye.
Anigu fikradeyda isugu dambeyso waxaan dhihi lahaa wadanka compromiseka laga dhaafo, halisu tanaasulo iyo anta halaga baxo, halaga joojiyo. Wadankan anaga waddan aan ku noolna hadda, meesha aanan joogna dad waxaa ku nool intii dowladaha adduunka jirto, cid walba in baa ka joogto. Isku diin ma aha, isku dhaqan ma aha, isku af ma aha, isma rabaan. Maxaa isku haya?
Sharciga.
Sharciga wadanka, sharciga ha lagu hogaamiyo.
Aad baa umahadsan tahay. Kelmadaada ugu dambeysa waa
Kelmadeyda u dambeysa waxa weeye, walaalkay abukaataha aad baan ugu raacsanahay. Sharcigu waa lafdhabarka iyo jiritaankeenna ku xiran. Hal qodob weeye, mowqif siyaasadeed baa iyaduna meesha taalla. Mowqifka siyaasadeed waxa weeye dadka Soomaaliyeed qori iyo xabad iyo dil iyo boob iyo dhac baynu 20 sano isla horfadhiyo. Haddaynaan siyaasi ahaan iyo dhaqan ahaan aynaan isu tanaasulayn, sidii un baynu xabadda isula hor fadhiyayna. Waa inaynu keenno qaab lagu heshiin karo, qofkuna u qaato hadduu tanaasulo inuusan ceeb samayn.
Aad baa umahadsan tahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Dood Wadaag oo caawa aanu kaga hadlaynay khilaafaadka xoogan ee baarlamaanka Soomaalida, iyadoo ay gala qayb galeen Axmed Sheekh Mukhtaar oo wasiirka boostada isgaarsiinta dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim iyo Maxamed Cabdulaahi Omar oo ra-iisul wasaare ku-xigeen islamarkaana wasiirka umuuraha dibadda kasoo noqday dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, iminkana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale Profesor Maxamuud Cadow oo isna igala qayb galo oo sharci yaqaan ah ayaan u mahad celinayaa. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay, iyaguna aqoon-yahanada ah iyo qaarkii sharci yaqaanada ahaa, dhammaantiinba waa u mahad celinaya. Dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya ee barnaamijka la socdana sidaas oo kale. Barnaamijka waxaa soo saara mar walba Cabdalla Muthir, xagga farsamada Maxamed Biibaaye, Axmed Dheere. Tan iyo intaanu dib u kulmi doonno barnaamijkan barnaamij lamid ah, waa Cawil Daahir, Nabadino.